Barnaamijka oo dhamaado kale kaamirada lagu aadiyey.
Ani waa kuu sheega fiiri, qurbo waa joognaa, waana aragtay, fahmaysaa, qurbo.
Ha, wax badanaa la qarinaha leedahay.
Marka walaalo, hadal ha ii hoosgelinin. Qurbaha laba shay le waaye, nin ha ahaado, naag ha ahaado.
Waa la kala adeegtaa ay leedahay hadda.
Haa, qof mid lagu danaysto la haysto la isticmaalo waaye, fahmaysaa?
Oo waa laga adeegtaa.
Midna faraa la hayaa, balse inaha adoon farta la wacaa.
Waa la kala adeegtay.
Meesha meel alaa meesha uu qofkaas uu joogo in ugu tago waa, mafahanta, faraa laga hayaa.
Arrinta adkaati adkaati. Yaa ka haya marka faraha isla aqligaaga?
Walaal, waxa ay dhiiqaha ay gelin qol.
Ma dhiiqa maaha, meeshaan ra'ligaa la dhahaa, ra'liga dadweynaha.
Yaa kaloo ka haylaya, waxaa la mogtahay nin guurkaaga yaa wuu kaa garaad badan yahay, aabay dhihi jiray, mogtahay.
Ha, odayga weynaan ka haya.
Qof kale.
Mahdow, gabadh wax badan bay ogtahay, ku soo balnaa hadalka caadi u faahfaahay, ha baqanin dee, ma garat.
Mogtahay laba maskaxdeeda yarta, laba xisaabna waa isku darsada, hal hal lagu daray waa labo. Isku darsada gabdhahaas waxaa ka arkay yacni gabdhihiina in la isku bahdilaayo. Maxay ahayd, mid maalin oo xigsanaayo, midda kale maalin oo xigsanaayo. Gabadha xataa kooko mara isku dhaceen haddaa la socotiin yacni.
Waa la tumiya koko.
Kooko maya, mala korin, yacni bahdil yani waxay rabtaa astaan TV rabta inay u shaqeyso. Hadalkayga dhegeyso horta.
Waa u dhegeysaa, ku soco.
Sidaa fiican mogtahay, hor socotaa be. Horta fadhiiso, horta fadhiiso, isqabooji.
Sii day, sii day, waa fadhiya, sii day, sii day.
Soo qaado. Waxaan ku dhahay aniga indhaheeda gabadhaas waxaa ka arkay waxa ani aakhir waxa la iisoo istaajinaya, mogtahay. Waxa hadda ani dad aan weji ka raadsanaya ama qof aa ka cabsanaya meesha intan mogta labadaas indhood waxaa ku arkay maskaxda yariista waxay siisay laba bid in lagu danaysto. Naaganaa ku danaysto, nin maxaa ka sheeg, nin anaa ku danaysto.
Waa isku dareensanayaan abaayo ka wada YouTube ay wada duubanayaan.
Laakiinse Tusaale wax yar ka dhex galaa baay, dhegeyso, wax yar, wax yar isiya.
Meesha dhan danaa loo joogaa.
Haye, waa isku dareysanayaa, xujaa la furaa, halaa xujo bilaabaa, $25 leeyahay, $25 ma siiyo, shibuu dhaa, micnaha lugta usii laabaa, no fahmaysaa? Okay, xujada, okay, hadda ani tiraahdo tur waa ciyaarayna amba xujo, wixii shuruudii iyo wixii $1 ha noqoto, $50 ha noqoto, wixii waa inay siisay, mogtahay.
Meesha waxaa ka socotaa isxujiye ka socotaa, waxaa waa la
Horta haa, fiirihe, tusaale ahaan oo kale gabadha Sundus Lai oo MJ da ah, ani gabadhaas markino sida ay oo loo bahdilaayo hadal
Marka kas waa dhacaya, haa.
Oo waxaa leedahay gabarta MJ qabiila lagu bahdilaa.
Waxaa la keenaa wiilkeed. Haa, wiil naag landheero iyadoo waaba yaabanaya.
Naag laandheero way uguma baahanin qof Naag daarood.
Naag daarood. Landheero oo harti oo
Abaay macaanta, horta sheekada qabiil ma loo
Kuwa kala jareer miya marka? Kuwa kala jareer miya?
Because waxaa u keenay mataqaanaa sababta loo bahdilaayo maxay tahay?
Daayo, daacadnimo u hadla.
Okay, sababta loo bahdilaayo maxay tahay? Waa la bahdilaa. Ani hadal dad ani jabra hadalkan ku horeeyay, mogtahay. Waxaa mogtahay hadalka alla in la itixraacabaa, mogtahay, wixii ummad muslim.
Waa Rufiyaane, qabiilka iska daayo, daacad u hadla.
Ku tahay gabadha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaateynaa laga hadlo.
Marka
Barnaamijka saas waa may qabiilkeeda sheegtay, qabiilka waa la isku aqoonsadaa, dhib male.
Yani waxaa ka wadaa qabiilka waxaa u keenay.
Qabiilka aqoonsi waa gabar kastaa la bahdilaa.
Gabar kasta la bahdilaa, yani qabiil.
Muud gala, muud gala, muud noo gala, muud noo gala, ku soco baa.
Qabiil qasab waa qasbiyan waa dee. Okay, waxaa la bad biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Gabadhan dadkan shaashi iyo sharaab sharaab iyo shuluq shuluq isku yihiin, mogtahay adi.
Yihiin heer xamara isku nahay, gabadhii yaa la xijinay.
Shuluqaa socota, ma fahmaysaa? Ani horta indhaheyga Ilaahay ii deysto waa dhaariyey, ma fahante, meleera wax ka fiiriya.
Waayo, Malaysia dad jooga mala hadashay oo akhbaar kuu soo gudbiyey ma jiraan?
Walaahi ani walaasheeda waa ku nool oo ilma adeer nahnay, ilma adeer nahnay oo
Hay, maxay soo tabisay? Waa iska warqabaane.
Dhahday, waxay igu dhahday gabadha miskiinta ah mararka qaar xataa waxaa lasoo qaadaa cunugaada qasra jiraa, exiskaada maxaa waaye? Naagsa ii weydiinaan exa sheegaysaa, hey, ninkii qaba xataa exkeyga magaciisa de soo qaata, xitaa labadeer naaga baqar xaadi ku dhacay walaahi.
Oo waxaa laleeyahay ninkaaga hore muxuu kugu suubin jiray?
Markas wiilashoodii gabdhahooda bay ku caayaan gabadha afkeeda.
Ma igu soo qaadi karta dee naag aniga cunugeyga qofkii soo qaada labada indhooda bijina, waxaa kugu dhaca kii dhalaaba xataa cunugeyga meelaha qaar xataa magaciisa ku sheegayna dee.
Adaan kuu diraynaa marka Maleeshiya aa indhaha soo bujisay.
Allahu akbar, Allahu
Marka asxaabta kalaan siiyayna waa fahanay barnaamijka. Soo gaabi, soo gaabi, marka soo gaabi.
Ruuxow, marka hore hadal hadal waa nii dhimay, ma fahanta? Hadal ana horta hadal badan maba aqaanibo.
Oo waxaa leedahay, waxaa laleeyahay ninkaaga hore soo kuula jiifa jiray iyo su'aalo adagaa la weydiiyaa.
Jiray ada fiiriya, shaxaarnimada jooji walaalo, inaa shalay kuwa shalemooyinka Soomaaliya waxaa leeyahay shalemooyinka jilama jilaaya ma ahaa jirta, cudub ilaa rashid tarshiib.
Ma adaa noo sheegto, waxaa noo sheegtaan dhamaystiroonaa.
Maxaa indha waa leedahay? Anima indha kuwa kooko ma indha kuwa mise dhaga dhaga waa leedahay, dhaga kooko dhageeda.
Marka waxay leedahay gabartan wax badan aa ogtihiin, marka inay wax sheegto ma rabto. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, ra'ligaaga waa dhiibatay. Haa, nimca ku soco bal.
Calaykum waan
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sii dayay bal, arrintu waa adkaatay, meel aan kasoo qaban karna ma gaarine.
Arrintaa
Xabla adkaani cawradaha horta Allah inoo asturo, aamiin dhah.
Aamiin, aamiin. Coorada haddaan la asturin khasaaro waayo.
Haa, waka talabaadna waxa weeye cawradaheena maanta ayagaa isjilciyey.
Cawrada alla astur, haddaa maqasho cawro astur ma laha.
Iikaad walaalaayo, cawradaheena maanta iyagaa isbahdilay, ayagana halkaa isdhigay maanta oo ehelkoodii iyo waalidkoodii iyo hooyadoodiiba ciil baday. Naag walba hadday keega xajisanaysa maanta boqorad bay ahaan lahayd kowdh, oo nina maanta maba soo niyoodeen dee. Marka cawradahaasina camalkooga isku daray, walaalnimay isku raaceen. Ninkii doonay naagtii de markaa dee jilicsanee doonaysa in laga faa'iidaysta de iyadaa u jilicsan, laakiin naagtay kartile oo naagtaa maanta dhankeygiina xajuxeygana xajisanaysa, walaalaheedna la socotee dee dhinac kala socota wey. Marka hablo yarow, waxaa sharaf ku leedihiin waa kiinood xajisatiin, kiina xajista oo allihiina ka baqa oo ilaahayna tala saarta. Nina maanta nima bahdilayo, nina maanta niguma durdurinayo, nina maanta wax nii sheegan maayo haddaad kiina ceshatiin. Talabaadna ina yaroo 16 jira maanta waalidka soo diray ee orodoo magaalo kala tag yidhi, waalidkaasaaba khaldanba. Ilmo 16 jira gabadha weliba intuu soo diray ka yidhi orodoo magaalo kale wax ka soo baro, oo ehel ka horeyn, qalaaba ka horeyn, cidda ka horeyn, kelideedun soo tuuray. Dadkaasaa khalad kaleba, waalidkaasaa khalad kale horta. Kow intaana waan kaga baxaya walaalahayo.
War dad badan waa aragnay oo YouTube wada
Waalid Soomaaliyeed dib abaa waxba qalad ma lahan. Gabadhiisana wax u soo baratay u soo diro moogiye inay nin la nin oo siro uma soo dirin.
16 jir gabadha sidee loo soo diri? Yaa.
Waalid Soomaaliyeed qalad ma laha bay haddoo dhahay gabadhaada wax soo baro.
Maya, gabadh lix iyo toban jira sidee loo soo diri maanta? Oo keligeeda.
Waa la soo diraa, boqolaalaa la diraa.
Yahay, ma ehel baa ka horeeya?
Boqolaaloo ehel ka horeynaa la soo diraa baayo. Waxaa waaye
Ma ilmaha haddaad hubtid, gabadhaad haddaad hubtid eed ogtid inay keega xajisanayso, waa lasoo diraa, laakiin naag jilicsan inaad soo dirtid maaha, waa inaad haysatid.
Marka adiga aflagaadaa wada, adigaa waxaa laga yaabaa naftigaada inaad lamid tahay oo jilicsan kala tahay oo gabar kale dhibaatadaada gabar kale ku dhaqwaysaa, saasay u eg tahay.
Maya, aflagaadama wada, laakiin inamada
Walaalo.
No, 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 inay kooga xajistaan weeye.
Inaa gabar yaroo maskiin oo dhibaato ku dhacday oo caysid oo waalidna aa eedeysa qalad kugu tahay.
Anuma eedeynayo iyada. Iyada ma eedeynayo, laakiin iyadaa keega xajisan weyday, maxaa ragga loo eedeyn? Naagi sharaf waxay ku leedahay keegay xajisato.
Marka nooca nooca waxaa tahay ayaga oo barkinta hoose adiga camal waa nooca lasoo dhibaateeyey oo gabar kale dhibkaada ku deganaya.
Way diid, waa inay diido ee iska diiday, tiraahdaa war idhaaf qudbasiro say iyadoo ina yaroo sharaf leh sidee qudbasiro u ogolaani maslaan duqaa?
Qalad wuu dhacaa, hoteelama dhaasoo u dhacaa.
Way maslaan duqaa Qudbasiro see u ogolaani, ii sheeg.
Shaqaanaa jiraan. Kuwa faamilkooda la joogaa qalad ku dhacaa, iska dhaaf qof maanta faamilkiisa la jooga.
Haa, boqolaalaa ku dhaca.
Inaa la dhaho ma aha.
Qudbasiro see u ogolaani? Naagi sharaf waxay ku leedahay guur iyo caroos bay sharaf ku leedahay, see qudbasiro u ogolaan?
Waaba dhacdaba adiga hadda marka wixii way dhaceen.
Way dhacdee, wax dhacay ma
U joogaana meelaha lagu soo qoraya qurxay.
Laakiin naag kastoo gabar Soomaali ku deganaysa waxay ayada soo martay, marka dhibkeedii waxay ku dhaqaa gabar kale oo maskiina, ma fahamto?
May Sacdiya.
Ma adoo gabar asaa gabar yar waa.